Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu kulligiin. Waa intii la yidhi, waxay la tahay inaad si fiican u fahamteen dagaalka sokeeye dhibaatooyinka noo geystay, khilaafka dhibaatooyinka ay noo geysteen. Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku idhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahal, dagaal sokeeye. Intiina halkan fadhida 90% waxaan is leeyahay, sidii la sheegay, waxaad dhalateen 90-koodii wixii ka dambeeyey. Macnaha 90-koodii wixii ka dambeeyey ilama aha qof halkan fadhiya inuu dugsi hoose ka baxay, dugsi dhexe ka baxay, dugsi sare ka baxay. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Imisaa ka baxay dugsi sare halkan fadhida? Waa hal qof, hal qof, hal qof dugsi sare. Marka macnaheedu waxay tahay dugsi dhexena kamaydan bixin, dugsi hoosena kamaydan bixin. Marka mustaqbalka carruurtiina see ahaanayan? Marka ma sidaan yaa rabtaan? Marka ilaa hadda idinka waxa weeye xirfadna ma lihidin, aqoontii madaniga ahaana fursaddeedii maydan helin, oo waxaa ku mashquulsanaydeen in la islaayo. Macnaha marka la islaayo oo dadku colaad ay ka dhexayso, nolol ma jirto. Dadka halkan fadhiya marka yaana rabin inuu noolaado? Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, soo maaha? Yaa la noolaanaysaa marka? Ma keligaa noolaanaya? Waxaa u baahan tahay deris, waxaa u baahan tahay degaan, waxaa u baahan tahay degmo, waxaa u baahan tahay gobol dad degan oo wada dhan yaa u baahan tahay. Nin ganacsi keena, nin beer fasha, nin arday ah, nin macallin ah, nin shiikh ah. Marka dadkaasi ma wada noolaan karaan marka haddii dagaal sokeeyo jiro. Macnaheedu waxay tahay waxaad rabtaa inaad dhimato. Marka haddaad dhimanayso, kolley waa la dhimanayaaye, adduunkana inaan waxba ku lahayn oo adduunkaas ka xirto oo ileen nolol ma rabtide, aakhirana dembi iyo cadaab ay kaaga horreyso. Ka warrama cadaab iyo aakhiro oo dee macnaha waxa weeye wakhti aan dhammaanayninna, adoo qof dilay ama adoo qof dhibaateeyey ee nafta kaa baxdo ama adoo qof ciil u qaba, ma maqasheen? Macnaheedu waxa weye adduunkan waxba kuma lihdin, aakhirana waxba kuma lihdin. Marka waxaa la rabaa caqligeeda inaad la timaadaan, adduunkana si fiican ugu noolaataan, aakhirana ay janno iyo raaxo iyo ay idinkaga dambayso. Macnaheedu waxay tahay go'aankaa qaadateen inaad hubka dhigtaan, go'aankaa qaadateen in dib u heshiisiin la galo oo garabkii kale oo idinka soo horjeeday aad heshiisaan. Waxa ugu fiican aad samayn lahaydeen wey. Maxaa yeele waxaa oggolaatay inaad noolaato. Noloshu marka geeridu maray fiican tahay. Noloshu waxay fiican tahay marka ummad waala ah aad la nooshahay, dowlad aad haysato, caqiido fiican aad leedahay, xumaanta iyo samaantana aad kala taqaano, aad ka fakarayso birri. Maanta ma aha birri, bish soo socota, sanadka soo socda aad ka fakarayso mustaqbalka carruurtaada iyo mustaqbalkaaga. Ma aha inaad ka fakarayso goormaad dhimanaysaa, goormaa nin walaalkaa ku dil doonaa, goormaad qof dil doontaa kuu soo socda. Ma aha. Geeridu waxay fiican tahay markii aad la dagaalayso qoladan shabaabka ah oo aan idin oggolayn nolol. Iyagu nolol idinma oggola, laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa feker inaad kala duwan tihiin, feker hal ah inaad kala duwan tihiin, laakiin in badanna aad isku raacsan tihiin. Laakiin noloshaada cadaawad kuma aha. Shabaab noloshiina waxay ku yihiin cadoway ku yihiin.
Diintiinna cadow ku yihiin, mustaqbalka carruurtiinna cadow ku yihiin, dowladnimadiinna cadow ku yihiin, waxa ugu muhiimsan waa sharafkiinna cadow ku yihiin. Qofka marka waa inaad kala doorato, ma waxaa rabtaa si gobonnimo leh oo sharaf badan oo qurxoon oo karaamo leh inaad ku noolaato, mise waxaa rabtaa inaad ku noolaataan si gobonnimo xumo ah oo gunnimo ah? Markay noqoto gunnimo marka inaad dhimato waa xaq, waa xalaal weeye. Maxaa yeelay adduunka bini aadan baa tahay, waa sharfan tahay, inaad si sharaf badan ku noolaatana xaq baa u leedahay. Haddaad taas weydo adduunka noloshiisu macno ma laha marka. Ileen ma aha cunto la cuna keliya maaha, xooluhu waa nool yihiin, cuntay cunaan. Maxaa ku kala duwan tihiin marka idinka iyo xoolaha? Marka idinka iyo xoolaha waxaa ku kala duwan tihiin, adigu dareenaa leedahay, dareen dadnimaa leedahay, dareen ummadeed iyo qowmiyad yaa leedahay. Qofkii kuu diida taas marka iyo dareen diineed yaa leedahay. Qofkii intaas idin diida, qofkaasi noloshaada ma rabo. Adna haddaad rabto inaad ku sii noolaato noloshaas, nolol fiican ma aha, dhimashaa dhaanta. Marka inaad ka doorataan taas dhimasho. Laakiin qof walaalka ah inaad disho ama cadaawad aad u qaaddo, imisaa ku dhimatay? Dadkii kooxyada ahaa, madaxya kooxyada ahaa oo waagaasi dagaalada ku jiray, waxaan hubaa wiilashaas dhintay hal qof magacooda ma yaqaanaan. Soo ma fahmin? Waa shiteen, laakiin waxaa tabaaya hooyadiis iyo aabbihiis waalihiis, lama xasuusto ilmahaas. Idinka ha noqonina marka taas. Dowladdiinna la shaqeeya, dowladdiinna difaacda, si aad nolol fiican u heshaan, nabadna u heshaan. Si taas loo gaaro waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Shabaabku wiilasheennii waay, laakiin maskaxda iyo waxa ku dhex jira ummad kale yaa wadata. Ninkaasi shabaabka yarka ah wuxuu cadow la yahay aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis iyo idinka. Marka wiilasheennii waa yihiin, laakiin mana aha ilaa aanay noo yimaadaan oo aan beddelno oo aan ka beddelno waxay aaminsan yihiin oo ah burburka iyo dhimashada iyo isqarxiska, ilaa ay daayaan. Wiilashaasi waxay ku shaqeeyaan siyaasad shisheeyay ku shaqeeyaan oo aan oggolayn Soomaaliya inay noqoto meel qurux badan, meel nabad ah, meel dadkeeda nolol fiican ku nool yihiin, meel carruurtooda iskuul ay u aadaan, meel loo soo dalxiis tago, meel adduunka sharaf iyo karaamo ku leh. Macnaha qofka intaas kuu diida waxa weeye waa cadow. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas ilaa ay soo noqdaan oo khaladka ay aamineen iyo jahwareerka ku jiraan ay ka soo noqdaan. Waa dhammaatay dagaal qabiil, waa dhammaaday dagaal qabiil, wakhtigeeda waa dhammaaday. Ninka madaxda idiin ahna waa la hadlay, kuwa kalena oo iska soo horjeedana waa la hadlay isna. Waa soo dhex fadhiyaan soo maha? Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laidin qarameynayaa. Idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maanta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo annaga waajib nagu ah inaan xuquuqdiisii meel saarno, tababarkiisii meel saarno, qalabku ku dagaalgalayo inaan u keenno. Ciidankana waxaa laga rabaa siday ahaan jireen weligoodba ciidan disibliin leh, kala dambeyn leh, waddaniyiin ah, naftooda u hura, dhiiggooda u daadiya difaaca dalkooda iyo dadkooda. Ballantaas ma kala qaadanay? Cadowgeena waa Shabaab, soo maaha?
Idinku dad walaalaa tihiin, soo maaha? Xaaraan maqdacaa idinka tahay inaad isdishaan, soo maaha? Dhaar Ilaahay ma ku marnay? Dhaar ma ku marnay? Qof Soomaaliyeed oo walaalkiina ah inaydan qori ku jeedinin, aydan dhibaateen, dhaar ma ku marteen? Waxaan idiin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waad ii sheegteen inaydan dugsi hoose dhammayn, dugsi dhexe dhammayn, dugsi sare dhammayn. Waxbarashadeedana waa idin siinaynaa. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol. Haddii ay dhacdo, waxaa loo dhashaa in la dhinto. Haddii ay dhacdo qoftiisi inay gasho oo tiisii wakhtigiisu dhammaado, dowladda iyo annaga ka mas'uula ubadkiisa iyo xaaskiisa in noloshoodii aysan waxba iska bedelin, in carruurtiisii agoonta ahayd aan dhaqaalaysanno oo mustaqbal aan u samayno. Kii xanuunsada ama kii dhaawacma isagana sidaasoo kale mas'uuliyad gaara naga saaran. Sidaas darteed waxaa noo ballana dalkaasi aan wada leenahay inaan wada difaacanno, aan ka difaacanno cadow kasta oo soo hunguriyeeya. Shabaabku waabay waxba ma ahaba, xaqiiqatan markaan idiin sheego waxba ma aha. Annagaa ka xoog badan, annagaa ka tiro badan, annagaa ka qalab fiican, annagaa ka waddaniyeysan, annagaa ka diin naqaana. Waa dad habawsan, waa dad lunsan oo wareersan oo la jaha wareeriyey oo la marin habaabiyey. Xaqna kuma taagna. Kii dhintana naar yuu aaday, kii noolna cadaab adduunyuu ku jiraa. Idinkana insha Allah kii noolna nolol fiican inuu helo, kii dhintana uu noqdo shuhada, mujaahid inuu noqdo oo Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyo, dalkiisa isagoo difaacaya, dadkiisa isagoo difaacaya, carruurtiisa isagoo difaacaya. Maxaa yeelay adiga ma aha, Ilaahay adiga adduunka waa ku keenay, dadka soo socda weeye. Waxaan hadda u diyaarinayno wax wanaagsan inaysan ku dhicin wixii idinku dhacay, inaysan ku dhicin carruurteenna mustaqbalka, ay yidhaahdaan aabbayaasheen waa noo shaqeeyeen, waa noo dhinteen, nolosha aan haysanno hadda oo wanaagsan iyagaan ka dhaxalnay. Laakiin ma aha inaad ka dhaxashaan colaad iyo dhibaato iyo mustaqbal xumo, ma aha inay carruurteenna ka dhaxlaan. Alxamdulilah, hadda waa isu timaadeen, waa isgacan qaadeen, soo maaha? Maasha Allah.
Aan isweheshano, walaalayaal, aan wada jirno, walaalayaal, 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 aan